Wareegtada shaqaalaha lagu fasaxaya ka soo baxday xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Guddida hay-adda shaqaalaha dowladdu, iyadoo ka duuleysa go'aamada ka soo baxay guddiga heer qaran ee ka hortagga caabuqa coronavirus ee Jamhuuriyadda Somaliland, si gaar ahna u fulinaya fasaxa shaqaalaha dowladda ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, waxay halkan ku soo saartay go'aamadan oo u baahan in siday yihiin lagu dhaqmo. 1, in laga bilaabo maalinta Sabtida ee taarikhdu ay tahay 28-ka bish saddexaad sanadka 2020-ka dhammaan fasax la geliyo shaqaalaha aan kaalin muhiima ka ahayn wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, kuwaasi oo laga maarmi karo muddada feejignaanta loogu jiro kahortagga cudurkaasi. Dhammaanba shaqaalahaasi waa la fasaxay ilaa amar dambe. Muddadaasna waxaa la farayaa inay iska joogaan guryahooga, iyagoo wixii shaqo ku xidhan ku soo qabanaya guryahooga. 2, shaqaalaha waayeelka ee gaadhay da-da 60 jirka ama 60 sano iyo wixii ka weyn ee ka midka shaqaalaha dowladda, xil kasta oo ay hayaan, kuwaasi oo u nugul xanuunkaas sida la ogaaday, saameyn gaar ahna uu ku leeyahay cudurkaasi, waxaa la farayaa inay guryahooga ay iska joogaan, iyadoo waaxyaha cududa shaqaalahu si joogto ah ay uga warhaynaya xaaladooda caafimaad iyo ka nolol ahaanad muddadaasiba. 3, wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda mas-uuliyiintoodu waxaa waajib ku ah in ay shaqaalahooga inta shaqaynaysa iyo inta fasaxa ku jirtaba si gaar ah looga warhayo muddadaasi, si loola socdo xaaladooda nololeed iyo midka caafimaadkoodaba, lagana gacan siiyo wixii awooddu saamaxdo ee laga caawin karo. 4, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan shaqaalaha dowladdu waxay heegan ku ahaanayaan meelaha ay joogaan, si haddii loo baahdo ay uga qayb qaadan karaan dadaal kasta oo looga hortegayo cudurkaasi. Wasaaradda caafimaadka waxaa lagula talinayaa inay tababar kooban siiso oo ku saabsan ka hortagga iyo mid gurmad ah koox ka mid a shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-ad kasta oo dowladeed. 5, waxaa gebi ahaanba la joojiyey wixii tababar, kulamo iyo wadatashiyo loo qaban jiray shaqaalaha dowladda ama ay qaban jireen hay-adda shaqaalaha iyo macadkeeda CSI, marka laga reebo wixii kulamo la xidhiidha arrinta caabuqa coronavirus oo looga fasax qaadanayo guddiga heer qaran. 6, hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay si dhow ula soconaysaa xaaladooda shaqaalaha guud ahaan, maadaama xil iyo mas-uuliyad gaar ahay uu ka saaran yahay si loo xaqiijiyo badqabkooga goob kasta iyo meel kasta oo ay ku sugan yihiin. 7, shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee si gaar ah loogu xusay go'aamada guddida waxay ahaanayaan kuwo shaqeeya ilaa go'aan bedela ka soo baxayo guddiga heer qaran ama hay-adda shaqaalaha dowladda. 8, waxaan bulshada guud ahaan ku boorinaynaa inay si dhammaystiran oo dhaba u raacaan go'aamada guddida iyo wasaaradda caafimaadka si aynu uga nabad galno cudurkaasi halista. Allah haynaga badbaadiye. Ugu dambeyn, war saxaafadee ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha hayadda shaqaalaha dowladda waxaa lagu yidhi: waxaan si dhaba u garab taagannahay go'aamada ka soo baxaya guddiga heer qaran ee ka hortagga caabuqa coronavirus, iyadoo wixii tallaabooyina ee ay inooga baahdaan u dhuga nuglaan doono fulintooda. War-saxaafadeedka waxaa ku seexan guddoomiyaha hayadda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe.